Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waa 27-ka bisha Oktoobar, Afrikada Bari saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah milatariga Israa'iil oo sheegay inay dileen taliyo sare oo ka tirsan Xamaas, weerar shalay ka dhacay gobolka Maine ee dalka Maraykanka oo Soomaalida walaaca ku abuuray. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Tartanka isaga oo ay ku soo jirtay bilaha badan oo dadaalka intaas la eg oo tamar iyo dhaqaale iyo isugu jira soo jeed badan ay ku samaysay ay weyso, asagaa mas-uuliyaddaas qaadaya gabadhaas haddii weyso inay guddoonkaas ku soo baxdo.
Maan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhaliilay guddoomiye Aadan Madoobe inuu hanjabin ku sameeyey Marwe Bashiir oo u tartamaysa guddoomiyaha baarlamaanka adduunka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faarax Lamaane.
Mahadsaned Xasan. Washington ayaa waxa ay sheegtay inay garaaceen laba goobood oo ilaalada kacaanka ee Iiraan ay ku leeyihiin dalka Suuriya. Tani waxaa jawaab ay u ahayd, baa layidhi, weerarro isxigxigay oo lagu qaaday ciidanka Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya oo ay qaadeen maleeshiya ay Iiraan taageerto. Hogaamiyeyaasha Midowda Yurub ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in la helo marin la mariyo gargaarka bani'aadminimo lana hakiyo dagaalka si gargaarka loo gaarsiiyo Gaza. Dalalka qaarkood ayaa waxa ay dalbadeen xabad joojin buuxda, laakiinse dalal ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Austriya waxay ku doodeen intaasi ay wiiqi karto xuquuqda ay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo. Warar ayaa sheegaya in gantaal uu ku dhacay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada loo dalxiiska tago ee la yidhaahdo Taba ee saaran Badda Cas ee dalka Masar, meel u dhow xuduudda Israa'iil. TV-ga Masaarida waxa uu sheegay in lix qof ay dhaawacmeen, dhisme halkaa u dhowna uu khasaare soo gaaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Shiinaha Li Keqiang ayaa geeriyooday kadib markii wadnaha uu istaagay. Waxa uu ahaa 68 jir. Mister Li oo ahaa nin isbedello in la sameeyo aada ugu ololeyn jiray ayaa waxa uu ahaa qofka labaad ee dalka ugu awoodda badan muddo 10 sannadooda oo ku ekayd bishii Maarso ee sannadkan. Ugu dambayntiina Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu ku eedeeyey Ruushka inuu laayo askartiisa haddii ay dib uga soo gurtaan safafka hore ee dagaalka Ukraine. Warkii dunidana waa naga intaa, Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, aynu ku bilownay militariga Israa'iil war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay dileen markaasi taliyo sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas, kaasoo Israa'iil sheegtay inuu qayb ka ahaa weerarkii 7dii bishan Oktoobar lagu qaaday Israa'iil, kaasoo ilaa iyo hadda rabshadihii ee dagaaladii ka bilowday ay halkaa ka socdaan, gaar ahaana dhulka Gaza ay ka socdaan. Waxaa sidoo kale jira in Maraykanku uu markaasi bariga dalka Suuriya ka fuliyey duqayn. Wararkaasi oo dhan waxaa noo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo haatan istuudiyaha igula soo biiray. Cabdulqaadir, adoo ku hormaraya warka ka soo baxay militariga Israa'iil.
Xasanow, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka lagu bartilmaameedsaday Shadi Baruud oo ah ku-xigeenka madaxa ee sirdoonka ee Xamaas. Daabacadda muuqaal ku saabsan weerarka cirka oo ay ku sheegeen in ay ku dileen Baruud ayaa waxay ciidamada Israa'iil sheegeen in Baruud iyo Yaxya Sinwar oo ah madaxa Xamaas ee marinka Gaza ay si wada jir ah u qorsheeyeen weeraradii Oktoobar ee 7dii Oktoobar. Sheegashada Israa'iil BBC da si madax bannaan uma xaqiijin karto. Waxaa kale oo xusid mudan, Xasanow, in Xamaas aysan weli ka hadlin weerarka la sheegay in lagu dilay mid ka mid ah hogaankooda. Xasan, dhanka kale, mar sii horreysay afhayeen u hadlay garabka militariga Xamaas ayaa sheegay in ku dhowaad 50 qof oo ka mid ah dadkii ay ka qafaasheen gudaha Israa'iil lagu dilay duqeymaha Israa'iil ka geysatay marinka Gaza.
Abu Cubayda ma bixin wax faahfaahin ah oo intaasi dheer. Militariga Israa'iil ayaa aqoonsaday 222 qof, kuwaasi oo Xamaas ay ku haysato gudaha Gaza.
Waa tahay. Marka arrimaha Qase iyo Israa'iil iyo Xamaas aynu ka nimaano, waxaa jira, Cabdulqaadir, weerar ciidamada Maraykanka ama diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen bariga dalka Israa'iil. Maxaa faahfaahin ah oo aan ka haynaa weerarkaas?
Xasan, militariga Maraykanka ayaa sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen bariga dalka Suuriya oo ay la beegsadeen laba xarumood oo ay isticmaalaan ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Bayaan uu soo saaray xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku tilmaamay in ay ahaayeen weeraro isdifaac ah, kuwaasi oo looga jawaabayay, ayuu yidhi, weeraro xiriir ah oo lagu qaaday ciidamada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya oo ay geysteen kooxo maleeshiyaad ah oo Iiraan ay taageerto. Pentagonka ayaa, Xasan, waxa uu sheegay in ugu yaraan 16 jeer la weeraray ciidamada Maraykanka iyo kuwa xulafada ah ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, iyadoo ay sare u kacday xiisadda ka taagan Bariga Dhexe. Xasan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinayey wararkaasi la xiriira Qase iyo Suuriya, bariga dalka Suuriya duqeymo ka dhacay. Waa tahay dhegeystayaal, markaana maanta waxaa dhacaysa doorashada madaxweynaha baarlamaanka adduunka oo ay ku tartamayaan afar dumar ah oo ay ka mid tahay xildhibaanad Marwo Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana tartankaasi uga qaybgelaysa Soomaaliya. Waxaana soo baxaya dhaliilo loo jeedinayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo lagu dhaliilayo warqad uu soo saaray oo lagu sheegayo in tartankaasi Soomaaliya ay ka hartay. Haddaba bal marka hore aynu eegno warbixinta la xiriirta tartankaasi ay ka qaybgelayso Marwe Bashiir oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Bogga rasmiga ah ee baarlamanka adduunka ayaa lagu shaaciyey in maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Oktoobar ay soo baxayso natiijada doorashadii madaxweynaha adduunka oo ay u tartamayaan afar haween ay ku jirto xildhibaanad Marwo. Sanadkan qabashada xilka madaxweynaha ee baarlamanka adduunka waxaa si gooni ah loogu xiray haweenka Afrika, taas oo fursad gooni ah siisay gabdhaha xildhibaanada ah ay Marwo ka mid tahay. Kadib araajo ay qorteen tobannaan xubno haween ah oo ka tirsan baarlamaanada kala duwan ee Afrika, ugu dambeyn waxaa loo xulay afar haween ah inay noqdaan tartamayaasha rasmiga ah ee booskan. Afartaasi haweenna waxaa ka mid ah Adji Diara Kanute oo ka socota Senegal, Catherine Gotani Hara oo ka socota Malawi, Tulia Ackson oo ka socota Tanzania iyo Marwe Cabdibashiir Xaaji oo ka socota Soomaaliya. Adji oo tartanka ku matalaysa Senegal ayaa haatan ah madaxweyne ku-xigeenka baarlamanka adduunka, halka Tuliyana ay tahay madaxa qaybta siyaasadda Afrika ee baarlamanka adduunka. Marwo ayaa aaminsan inay leedahay khibrad ku filan oo ay ku qaban karto booska ay u tartamayso. Waxa ay sheegtay in haweenkaasi la tartamaya aysan waxba dheerayn. Hase yeeshee Marwo ayaa sheegtay in warqad ka timid baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ay ahayd mid brobaganda ah oo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo tartankeeda. Warqadda ayaa waxaa ku qornaa in Marwo ay ka hartay tartanka weliba si iskeed ah, balse mar ay BBC da la hadashay ayay xildhibaan Marwo sheegtay inaysan waxba ka jirin.
Waxaa weye warqadaas shalay toole qolada IPU da ii yeertay, warqad baa lasoo diray, maxaad ka og tahay? Waan u tagnay, waxba kama ogi baan iri. Waxay igu yiraahdeen, miyaad ka tanaasushay? Kaaga daranna waxaa lagu qoray warqadda inaan anigu dartay isaga tanaasulay oo iska casilay ayadoo aan lay wargelin. Marka waan u sheegay, waxaan ku warqadan anigu ma arag mana ogi meeshii ay ka timi uu celiya oo rule-ka iyo waxa uu qabo IPU u sheega. Rule-ku wuxuu qabaa in qofku isagu uu tanaasulo, candidate-ka aana cidi tanaasulin kareen ayuu rule-ku qabaa. Marka waxaan ku iri emailkii idiin soo dhacay intaa ugu jawaaba.
Waxa ay BBC da u sheegtay inaysan marnaba waxba u dhimayn warqaddaas, dadaalkeediina ay halkaasi kasii wadayso.
Wax dhibaato ah haba yaraatee oo ayna gaarsiisana male. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya inay niyadooda isdejiyaan. Alxamdulilah, meel wanaagsan buu ii marayaa, dadaalkeygu aad buu u weyn yahay una sareeyaa. Guul baan rajaynaynaa, aad iyo aad bayna rajadeena u fiican tahay.
Baarlamaanka Adduunka ayaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1989-kii, iyada oo ay xubno ka yihiin baarlamaanada 179 dowladood oo dunida oo dhan ah. Waxa uu saameyn ku leeyahay baarlamaanada kale ee dunida ee qaybta ka ah. Inta badan arrimo la xiriira shuruucda ayuu kala shaqeeyaa baarlamaanada kale, iyadoo uu qofka madaxweynaha ka ah uu leeyahay go'aamo sare. Soomaaliya oo muddo ku jirtay burbur iyo colaado ayaa ka maqnayd saaxadda ururo badan oo caalami ah. Tartanka Marwo ee booskan ayaana laga yaabaa inuu faa'iido u yahay Soomaaliya oo dib uga soo hormuuqanaysa madallo caalami ah.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali waa uu mahadsan yahay. Inkastoo xildhibaanad Marwo Bashiir ay sheegtay in hankeeda aanay waxba iska bedelin oo tartanka sidii ay ugu tala gashay ay uga qaybgelayso, haddana warqadda ka soo baxday guddoonka baarlamaanka waxaa dhaliilay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay in gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysa hoggaanka sare ee baarlamaanka adduunka, magaca golaha shacabkana ee markaasi ugu tartamaysa iyo Soomaaliya oo dhan, in warqad laga soo daba diro. Waxa uu sidoo kale sheegay in haddii gabadhaasi ay guul daraysato, mas-uuliyaddaasi uu qaadayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Goor dhoweed ayuu qadka telefoonka iigu warramay.
Sida ku cad qoraalka aan ku faafiyey Facebookgayga, markii hore labada aqal ee baarlamaanka ee wada jira ayaa taageeray. Baarlamaanada adduunka, baarlamaanka adduunka xubinta laga noqonayo 180 in ku dhow dowladood baarlamaanadooda xubno ka ah. Dowladaha marka qolana baarlamaanadooda waa laba aqal sida kuween oo kale. Labada aqaloo wada jiraa taageeray gabadhan xildhibaanada ah Marwe inay u tartanto guddoonka sare ama guddoomiyaha baarlamaanka adduunka inay u tartanto. Labada aqaloo wada jiraa taageeray. Weliba intaas keliya looguma simin, qoraal rasmi ah laguma taageerin ee waxaa loo aruuriyey qaaraan xildhibaan kasta laga jaray $200 oo ah in lagu taageero kambeynkeeda ama ololaheeda. Intaa waxaa dheer, dadka Soomaaliyada kale, qeybaha kala duwan ee bulshada ayay abaabul iyo loobi ka dhex samaysay oo ay taageero mid maadi ah mid macnawi intaba ay ka heshay. Tartanka sida ku cad waxaa isku soo haray iyadii afar kale oo gabdhood oo ka socday wadamada qaaradda Africa, sababtoo ah waxaa sanadkan loo qoondeeyey guddoonka baarlamaanka adduunka inay qaadato Africa. Annaga intaa baan ogeyn, iyadoo labadii aqal ee baarlamaanka taageersan yihiin, iyadoo ololihii gabadha meel fiican uu marayo. Laakiin waxaa fajacan ugu noqda waxay tahay warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka oo ah hal dhinac, oo uu soo saaray warqad uu leeyahay gabadha hankii ay lahaydna way ka noqotay, dowladda Soomaaliya ama baarlamaankana kuma taageersanaa inay qayb ka noqoto tartankaas isaga ah. Waa waxa aan la yaabnay oo fajaca nagu noqday.
Marka maadaama markii hore baarlamaanka uu taageeray oo labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sanadka ay taageereen, maxaa hadda keenay oo weliba tartankii la joogo ama xilligii la taagan yahay, maxaa keenay in warqadan guddoonka ay ka soo baxdo?
Waa midda aan jeclaanay inuu guddoomiyaha caddeeyo sababta arrintaas ay ku dhacday gabar Soomaaliyeed oo xildhibaanad baarlamaanka ka ah oo labadii aqaloo baarlamaanka ay taageer oo tartankii saacadihii ugu dambeeya la taagan yahay, in qoraal noocaasa laga daba tuuro oo weliba la yidhaahdo way ka baxday tartankii, ayadiina ay leedahay waa ku jiraa tartankii. Waxa keeni kara waa waxa aan la yaabin. Waa waxa keliya ku fasiri kara waxay tahay in dowladnimada loo haysto qof wuxuu asaga iska leeyahay, hanti asaga uu leeyahay dowlad, oo xilliguu rabane qofkuu rabana wax ka sii karo, qofkuu rabana u diidi karo. Waa waxa aan la yaabanahay. Waa taan ku leeyahay warqadda uu soo saaray guddoomiyaha golaha shacabka wax caddayna lama socdo. Qaraar ma aha oo golaha shacabka ka soo baxay. Gabadhan qaraaraa lagu taageeray labada goloo shacab ka soo baxay.
Laakiin xildhibaan Cabdiraxmaan, xildhibaanad Marwo oo Bashiir oo aan la hadalnay waxay noo sheegtay weli tartankii inay ku jirto oo aanay waxba isbedelin. Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin? Iyadii waxay leedahay tartankii hawshaydii weli waan ku jiraa, guddoonkii warqadana ka soo baxday. Marka xaggee bay wax ka qaldan yihiin?
Waa meesha aan rabno dhammaanta inaan helnoba oon helno guddoomiyaha golaha shacabka halkii waxa uu cuskanayo iyo sababta uu saacaddan usoo saaraya qoraal noocaas oo kaleeta. Waa midda aan raadinayno. Waxaana ayaan darro ah haddii gabadhaas Ilaahay ma keene ay liban ka keeni weyso tartanka isaga oo ay ku soo jirtay bilaha badan oo dadaalka intaas la eg oo tamar iyo dhaqaale iyo isugu jira soo jeed badan ay ku samaysay ay weyso, asagaa mas-uuliyaddaas qaadaya gabadhaas haddii weyso inay guddoonkaas ku soo baxdo.
Ma kula tahay marka, maadaama xildhibaano ay tartamayaan oo dalal kala duwan ay ka imaanayaan, in xiriir ay wada sameeyeen guddoomiyaasha baarlamaanka ee dalalkaasi, sidaasna uu culays guddoomiyuhu uga yimid dalalka kale? Arrintaa ma dhici kartaa?
Horta wadamada isku soo haro afarta ah, wadana waa Tanzania oo gabar ka socota, wadana waa wadanka Mali oo Malawi, wadana waa Senegal. Ma garanayo hadda wax xataa maslaxa ah oo dowladaha hadda annaga naga dhexeeya oo guddoomiyaal ay ka wada hadli karaan. Horta adiga aan hadda aan fahamsanahay ma jirto. Wax la caddeyn hadda maba hayaan ku yidhi. Dadka odayaasha baarlamaanka ka tirsanaan kamid ahay, dadka siyaasadda ku jiraan kamid ahay, hogaamiye xisbiyaan ahay, mana maqalba aniga hadda wax naloo sheegay hadda oo la caddeeyana ma arkin. Inaan xoogaa lahaan isku haystaa markii siyaasadda Soomaaliya la yidhaahdo, ilaa hadda maan arag. Midda labaad, xataa hadday dhacaysa dee waa xilligee? It is Ingiriiska waxay dhahan "too late, too little". Gabadhii tartankiiba taagan tahay, codkiiaba la qaadaya, warqadda ka daba tuuraysaa, maxay tahay?
Qoraalkaada, haddii aana qaldaneyn, waxaad ku xustay inaad la xiriirtay Marwe Bashiir. Maxay iyadu ka og tahay warqadda lasoo saaray? Maxay kuu sheegtay?
Waxay ii sheegtay gabadha horta tartanka maalintay gelaysana waa la wada ogaayo, baarlamaanka wada taageersanaa. Anigana sidii dadkii gooniga ah, maadaama isleedahay qof siyaasadda saameyn ku leh waaye, dadkii ay sida goonida uga codsataan ah inaan taageero oon codkayga iyo wixii aan karaankayga ku taageeri kara aan ku taageero. Runtii markaan arkay marka qoraalka soo baxay yaan ka naxay. Waxaan is yidhi gabadhii mahankeedii ka noqotay, see wax u dhaceen? Guddoonka baarlamaankana waan raadiyey, waan waayey. Ayada markaan heloon warsadana waxay ii sheegtay in ay warqadan ku tahay wax ku cusub oo shoog ah, oo la soo hadlay guddoomiyaha baarlamaanka oo yidhi waxaa rabnaa inaad ka baxdo amarkan, koruu iiga yimid oo dhinaca wuxuu iiga yimid madaxda sare ee dowladda. Aniga ma garanayo qofka uu yahay, ma ra'iisul xukuumaha mise waa madaxweynaha, cidda uga yimid tusoos iguma sheegin. Marka waxaan ku yidhi, tiri cidda uu kaaga yimid ayada hayla soo hadasha, aniga meesha ugu dambaysaan jooga oo tartanka ah. Waa arrin aada looga xumaado, waana arrin runtii qaracan ku ay hanjab qof kastoo Soomaaliya oo magaca qarankan wax ku doono lahaa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ii warramaya goordhawaad ayuu kaasi ahaa. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Gobolka Maine ee dalka Maraykanka shalay waxaa ka dhacay weerar toogasho ah uu geystay nin markaasi booliisku ay weli baacsanayaan ama ay raadinayaan, waxaana dadka gobolkaasi loogu baaqay inay feejignaadaan, iyadoo dadka Soomaalida ah ay sheegayaan in si gaara ay walaac u dareemayaan, maadaama ilaa iyo hadda ninkaasi aan gacan lagu dhigin, isla markaana booliisku ay haatan ku baaqayaan in dadku ay aada u feejignaadaan, maadaama ninkaasi uu ahaa nin tababar military soo qaatay, aadna yacni dhibaato u geysan kara, sida ay muujiyeen warbixinno ka soo baxay booliiska. Haddaba waxaynu la hadalnay Faadimo Maxamed Xasan oo madax ka ah urur arrimaha socdaalka iyo qaxootiga ka shaqeeya. Wariye Siyaad Siciid Saalax ayay u warantay.
Si aad waad ku mahadsan tahay in aad nala soo xiriirtid oo na wareysatid xaaladan ku sugannahay magaalada caawa aan joogno oo ah Lewiston iyo Auburn, Maine iyo countigaba. Lockdown baa aan ku jirnaa. Lockdown wuxuu ka dhigan yahay inaan la shaqo tegi karaynin, iskuullada waa la wada xiray, qof walba gurigiisa inuu joogo, uu albaabada maaragtay hoosta ka xidho, dhaqaaq badan ma jiro.
Waa gartay. Cabsi intee la-eg ayaa dareentay markii uu dhacay toogashadu? Xilligaana xaggee ayaad ku sugnayd adigu?
Xilliga toogashada dhaceysay waxay ahayd xilli busy ah, waayo 6da ilaa 5ta galabnimo dadka inta badan shaqooyinka kasoo noqdaan, caruurihii maaragtay cayaartooyda way soo laabanayaan, xiliyada la kala xaroonaya baa la joogaa, qofkii casho tegay uu iska casho tegay. Marka anoo wiilaan dhalay jaamacadda Bates buu dhigtaa, aan ku celiyey Bates oon soo hoyanayo ba waxaan arkay gawaari badan oo booliis soo abaartay wadada baan taagay. Markaan yara shakiya hadda waxaan isiri malaha emergency ama dab baa dhacay aqalka guriga. Markaan saa u tegayba buuqi baa dareenay. Marka ayada ah ninka booliiska chiefkaan la hadlay, wuxuu igu yiri waqti ma hayo, hal minute bes baan hayaa, waa in dukaamada Soomaalida la wada xiro oo dadka meesha aad kasoo saartiin. Dib baan usoo noqday dukaamadii, maqaaxidii, wixii meelaha u imi. Marka anaga naftiga maqaaxi baan leenahay, dadkii dhan soo baxaan, qof walba las wareysto, waxay ku sugan tihiin xira, waayo Soomaalidu Lisbon Street waa wado aada maaragtay Soomaali dukaamo badan iyo business ay ku leeyihiin. Dee argagixis badan baana galay, sababta ay tahay magaaladan Soomaali badan baa degan, Lewiston iyo aadan Soomaali badan baa degan. Buuq horena uu nagu soo dhacay. Marka aniga cabsida i gasha marka ayada waxay ahayd qofkan waxaan sameynayo inuuna ka dhigin qof Soomaali ah.
Goobta toogashada uu ninku ka geystay suuqyada Soomaalida in intee la-eg ayay u jirtay xilligaas?
Suuqyada Soomaalida iyo goobtaas wax masaa ma kala dheereen. Magaalo yar Lewiston saa uma badna, magaalo aada u ballaaran ma aha. Meesha kow uu maaragtay uu toogashada ku sameeyey iyo wax badan ilaa 7 minute camalba u jirtay. Meeshan labaad oo maqaaxida ahaa Maraykan ah waxay u jirtay malaha waa Lincoln Street. Soomaalida malaha 2 minute camalba u jirta lagu gaari karay.
Waa gartay. Ninkii weli lama qaban. Cabsida marka magaalada ka jirta intee ayay la eg tahay xilligan?
Ninkii weli lama qabanin. Cabsideenu way badan tahay, balse anaga dad maxaan nahay muslimiin ah, dad iimaan leh baan nahay, dad qadarta aaminsan baan nahay. Marka waxaa nagu jirta erey badan: meelaha tegina, is ogaada, telefoon isku dira, qof walba meeshuu taagan yahay, meeshuu ku maqan yahay la ogaado. Cabsi laakiin way jirtaa. Cabsida dadka magaalada nala degan iyo anagoo dhan cabsi badan baa nagu jirta, sababta ee tahay ninkan waa nin hubeysan bay dowladda tiri, waa nin maarata argagixiso badan magaalada ku sameeyey bay tiri. Marka waxay tiri dowladdu, ninkan haddaad is aragtiin dee dhibaato badan buu ku geysanaya. Marka qof walba waa inuu cabsoodo.
Faatima, sawiriga sii daaqada gurigaaga oo kale haddaad istaagtid, baabuurtu ma soconayaan? Dad lugaynaya ma jiraan magaalada dhexdeeda ama xaafadaha aad degan tahay?
Xaafadda aniga aan degannahay way ka yara baxsan tahay, highway baan u dhownahay. Wax shanqarayo, wax socdo, wax buuq ma jirto magaalada. Magaalo moogtahay dadka way degan yihiinoo waa la soconayo, waa la shaqo tegiyo, caruuriba sports laho, iskuulaha la aadayo, dhalinyaradiiba maarata isku tegeyso. Waxaasoo dhan wax ka jiraan male. Macal dhalinyarada anaga aan dhalnay gurigay wada joogaan. Magaaladoo dhan dukaamada ma furno, maqaaxidii ma furno, isbitaaladii dadkii maarata dhaawaca weli ku jira, city hallyadii dowladda businessadoodo dhan baa wada xiran, xafiisyadoo dhan baa wada xiran, statekoo dhan baa shutdown.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dowladda gobolka maxay war ka soo saartay arrintan?
Arrinkan weli waa arrin la baarayo. Ninkii dhibkaa geystay oo toogashada geystay oo dhaawacay 13 qof, 18 qof dilay, ilaa hadda gacan laguma dhigin. Dowladdu weli laba jeer bay maarata shir sameysay. Xalay mid bay sameeyeen, saakana 10-kii barkii governorka shir iyo sameeyeen iyo dad kaloo madaxda ah, Senator Susan Collins iyo mayaradii iyo dadkii maaratahay maamulaya dowladda hoose.
Faadumo Maxamed Xasan oo madax ka ah urur arrimaha socdaalka iyo qaxootiga ka shaqeeya oo u waramaysay wariye Siyaad Siciid Saalax ayay taasi ahayd. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, Soomaaliya gaar ahaan waxaa lasoo saaray isku aadka kooxaha kubadda cagta ee maamul goboleedyada Soomaaliya, ciyaartaasi oo ama kulamadaasi oo dhacaya bisha Disembar ee soo aadan. Haddaba sida arrimahaasi ay u socdaan iyo isku aadkaasi waxaan ka wareysanay Maxamed Cumar Bakay oo ah qabiir ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu u warramay.
Cabdulqaadir, oo xalayto waxaa si rasmiya magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay isku aadka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada sanadkan oo ay ka qaybgeliyaan maamul goboleedka Galmudug, Hirshabelle, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Jubbaland, gobolka Banaadir, iyo sanadkan waxaa iyaguna ka qaybgelaya SSC Khaatumo. Maamulkaasi isku aadka waxa uu noqonayaa is-arag guud. Sidii hore loo ciyaari jiray guruubyada looma ciyaari doono. Is-aragaasi guud, afartii kooxood oo maamul goboleed ee dhibca bataa ayaa semifinal wada ciyaari doona. Deetana labadii kooxood ee soo baxda ayaa finalka wada ciyaari doona. Xalay waxaa lagu dhawaaqay 15-ka bisha December in markaa ciyaarahaasi ay bilaaban doonaan tartanka isku aadka ee kubadda cagta maamul goboleedyada. Waxaa ka qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare, oo sheegay in loo baahan yahay in la maalgashado ciyaaraha isboortiga Soomaaliya sidii loo horumariyo, sanadkan uu ka duwanaan doono. Cabdulqaadir, waxaa kaloo xusid mudan labadii sane u dambeysay tartankani lama qaban ama laguma qaban magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir.
Bakayo, maxay tahay marka sababta 2 sannadood aanan loo qaban tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada?
Sababta aan loo qaban, inkastoo si rasmi ah aan loo shaacin, haddana waxaan ognahay in labadii sano ee u dambeysay, sanadkii 2021-ka iyo 2022-ka, waxaa socotay xagga iyo doorashooyinkii xilka Soomaalida ee kubadda cagta. Habacsanaantaasi ayaa markaa loo malaynaya ama loo aaninaya In la qaban waayey tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada.
Markaad eegto isku aadka ama shaxda lasoo saaray, Puntland ayaanan ka muuqan. Munaasabadda lagu sameynayo isku aadka, ma lagu sheegay sababta aysan Puntland uga qaybgalayn tartankan?
Waa sax, Puntland kuma jirto sanadkani. Guddoomiyaha xiriirka Somalida kubadda cagta, Mudan Cali Shiino, mar uu xalayto khudbadiisii waxaa ku jirtay inaanay sanadkani Puntland ka qayb galin. Ma sheegin sababta Cali Shiino. Xiriirka kubadda cagta Puntlandna kamaysan hadlin. Ilaa hadda lama oga sababta aanay sanadkan Puntland ugu qaybgelin tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada, laakiin xiise gaara ayay u leeyihiin ciyaaraha kubadda cagta. Ugu dambeyntiin aan ku raacaya, Cabdulqaadirow, koobkan waxaa daafacanaya ciyaartooyda gobolka Banaadir oo sanadkii u dambeeyey 2020kii iyaga ku guulaystay.
Maxamed Cumar Baakaay oo u warramaya Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. Markaana Abwaan Cabdiraxmaan Cali Jaamac oo Heello ku magac dheer waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Waxa uu suugaantiisa inta badan xoogga ku saaraa soo bandhigidda dhaqanka iyo quruxda dhaqankaasi uu leeyahay, waa dhaqanka Soomaalide. Waxa uu magaalada Hargeysa ugu warramay wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed.
Waxaan kuusoo qabanayaa maanse la yidhahda Cambareluul. Mansaas waxay ka warramaysaa niyow noloshu horta way isgediistay oo beryihii hore dadku dee reer miyi bay u badnaayeenoo waxaad arki jirtay meelaha markaad miyiga tagto hablo adigoo awr caraabinaya, qaar balli jooga oo dee dhar ku maydhaya oo meel walba way joogeen habluhu. Marka laga hadlo xagga dhalinyarada, aroosyaa laga tumi jiro, dee dhalinyaradu isugu iman jirto, inamada iyo hablaha iyo wuxuuba isugu iman jireen, meelo lagu caweeyaabay lahayd. Qaab bay u dhisnayd dee, ma garanaysaa, beryihii hore nolosheenii hore.
Oo xiisaheeda lahayd.
Oo xiisaheeda lahayd. Imanka haddaad sidii qabtato adiad miyada u baxdo, waxaa laga yaabaa inaad kusoo beegmato magaalo dhan ama oo tuulaba ka weyn oo degmo u dhiganto, oo dabeetana haddaad dhex marto waxaa laga yaabaa inaad saddex hablood ama afar hablood kasoo dhex qabato.
Xaggay tegeen hablihii?
Hablihii niyow dunidii dee isbeddel baa ku dhacayoo internetka miidhan markay arkeen khayrkooda oo ka jaasaya iyo meelahaa soo taagtaagan iyo nolol cadcad markay arkeen baa wixiiba gaari lasoo saaro, dabeedna magaalooyinkay soo galeen. Waxaan arkay bay baryaha ka mida baan isidhi, arniyo walahi nolosha madhawaaba dabar go'aysa say u socotee, bal inan dee haatan aad la sheekaysato waa dee miyigan, bal haatan mid ku aroos baan isiri. Adigu inan baanu yaro isbaranno, inantii markaan iyadoo nooga dhow dhow baa abaariyo wax la iskiciyo, dabeetana dadka waa iska kala hayaamo, ina magaalooyinkaygaan iska soo galayo. Kabacdi baan noqday markii roobka daansi waa ballantii berigii dee ballantaa lahaydeen, bal ka war doono. Dabeedna inantii telefoonna may sidin. Adigu inantii waxaa la ii sheegay in beryihii isla beryihiiba gaari la saaray oo deedna la carceeriyey oo Hargeysiya xaggaa la qabasiiyeyba ay magaalada jirto. Maase yaroo ku saabsan oo adigu markaa baadidoona. Waxay tidhi: ilbaxnimada curatiya sidii horumar caam iyo casri dunida loo galay, dadkii kaleba carrooyool u cogtamay magaaliya caasimada waaweyn laga caymad miyigii hablihii lagala soo carar, raggi waa cadiban yahay, cadaloolka fiidkii gabdho lala caweeyo, casarkiina xoolaha celiyaa ma joogaan, aroos laga ciyaaro ilamaa cilcilowgiyo caska waaga laga tumo layskuma casuumo, milgii waa la cidhi tiri calaf guur lahaan jiray. Annataan cilaaqaad calmashada la yeeshay islahaa cirkaa daa'iceeshaa wadaagtiin, wax la yidhi carceertoo ceelkii Hargeysay reer la yidhi u ciidami caawiye u tahay oo loo diray kalcaafiya, dugsiyada culumtana cilmigay ka barataa, in dhoof loo carbinayo fiise loo cucubayana Cali haybeeshii caynka ay u eg tahay. Haddaan kuu caddeeyana waa curad sagaalkii carrafoo la joogayo maalmo ciida dhalato subaxday carriga timi, magacii cashiiriya deris loo codeeyey, farxad lagula ciiray, aabaheed la caashiqay yarta waa Cambaraluul, hooyadeedna ceebliyo ciiltiray tidhaahdaa, cidda ay ka dhalatiyo haybteeda waa caanina caaqil weeyaan, waa curub 18 cagacagayso xuralcayn la moodaa, ma cayilin jidhkeedana cad dhaliil kuma yaal, caatana umay dhalan, dherer dherer waxay isceliyaan ayaan kaaba.
Idaacaddii waa naga intaa ee nabadgelyo.